Maanta oo ay bishu tahay 7, waxaa halkan nala jooga wafdi shalay yimid oo ka yimid dalka Etoobiya oo hogaaminayo Wasiir Ridwan iyo Wasiir Dagmawit Moges oo wasiirka transportationka ah, gaadiidka, iyo Wasiir Ridwan oo ah wasiirka nabadgelyada iyo amniga, la taliyaha amniga madaxweyne, prime ministerka. Waxaanu shirkani wuxuu daba socday shirkii xalay tolo aan ku yeelanay qasriga madaxtooyada oo ay kasoo qayb galeen madaxweynaha iyo wafdi kale oo halkaa joogay oo Somaliland ah. Waxaanu ku heshiinay qodobada soo socda. Markaasi kow, Somaliland iyo Etoobiya waxay aqoonsadeen ahmiyadda ay leedahay xidhiirkii dheeraaya soo jireenka ahaa ee labada dhinac ka dhexeeyey. Laba, in maanta oo bishu 7 tahay sanadka 2022 dib loo celiyo oo loogu celiyo dib qiimihii qaadka iyo khudaarta ee hore loo dejiyey, inay ku noqoto sidii hore ay ahaan jirtay. Saddex, in la sameeyo guddi farsamo oo ka hortagta dhibaatooyinkaasoo kale, samaysana daraasaad ka hortegaya si loo helo loogu helo xal arrimaha caynkaas iyo wixii la xidhiidha. Afar, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in la sii wado heshiisyadii si loo dhammeeyo heshiisyadii dhinaca baayacmusharka, gaadiidka iyo transitkaba, iyo arrinka Berbera Port oo si horumarinta Berbera Port oo ku salaysan heshiisyo hore amba wadahadallo hore u dhacay, in halkaa laga sii wado wadahadalladii. Waxaanu gabaygii ku heshiinay qoraaladan iyo go'aanadan halkan aan ka sheegay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.